رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب النهي عن البخل والشح. Baabka wuxuu ka hadlayaa in la iska reebo bukhliga, bakhiiltanimada iyo bakhiiltanimada midda daran ay la socoto damaca. Bakhiiltanimo iyo damac labada in la iska reebo ayuu baabka ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa amaa man bakhila, ruuxa bakhiila, waxa bixi la yidha diida inuu bixiyo, ee gacan adkaada, ee bakhiil noqda, wastakhnaa, ee maarma, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka maarma, wakadaba, ee beeniya, ee beeniyey, bilxusnaa, midii wanaagga badneed, ama kalimata tawxiidi buu beeniyey ama jannuu beeniyey. Fasanuyasiruhu, waxaanu u fududayn doonaa buu Rabbi yidhi, ka waxaanu u fududayn doonaa lilcusra, midii culayska badneed, jahanamo weeyaan. Jaxiimo jidkii lagu tagi lahaa baa loo fududayn kaa. Jahanamo iyo jaxiimo jidkii lagu gaari lahaa ee lagu aadi lahaa baa loo fududayn. Wamaa yugnii, wax ma tarayo, muxuu tarayaa buu Rabbi yidhi, canhu, isaga xaggiisii, maaluhu, xoolihiisu maxay qaban karaan, idaa taraddaa, naar marka afgembi loogu rido, marka naar la geeyo, xooluhu kasbaayay uu bakhiilay xaqa inuu ku bixiyo, maalka muxuu taray? Ee waxba ma tarin weeyaan. Maalka wuxuu taray baan jirin marka. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waman, ruuxa, yuuqa, laga ilaaliyo, ruuxa laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, bakhiiltanimada naftiisii, ruuxa laga ilaaliyo bakhiiltanimada naftiisii, fa ulaa'ika, kuwa laga ilaaliyey bakhiiltanimada naftoodii, hum, iyagaa ah, almuflixuuna, kuwa liibaanay buu Rabbi yidhi. Kuwa unbaa liibaanay. Ruuxa bukhli laga ilaaliyo kuwa unbaa liibaanay buu Rabbi yidhi. Wa ama alaxaadiidu, ama axaadiidta, fataqadamad, way soo hormartay, jumlatun, qeyb, minhaa, ka mida baabka axaadiistiisii qaar ka mida wuxuu ku soo hormaray fi lbaabi asaabiq, baabka haddan aanu ka soo gudubnay, baabka waxbixintu iyo qanaacada iyo arrimaha buu ka hadlayay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: wardadow, ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya. Dadow, waxaad ka dhowrsataanu dulmiga, gardaraysiga walaalkaagii muslimka inaad gardaraysato, dulmiga daaya aada isdulminaysaan, sababtoo ah fa ina dulma, dulmigu ay dadku isdulminayaan, dulumaatun, mugdiyaalo weeyaan, waa mugdiyo badan yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago dulmigu waa mugdi. Dulmigu mugdi wayaane, mugdiyo qabriga marka lagu dhigo ilaa qiyaamo laga tago, siraadka intuba mugdi baad ku mari.
Dulmigu waa mugdi qiyaamo maalinteedii marka la tago ee dulmiga iska ilaaliya. Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmiga marka ugu horeeya naftaydii baan ka xarimay buu Rabbi yidhi. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a, in Allaha laa yadlimu midqaala dara. Qur-aankuu ku badan yahay, ilaa wax ma dulmo. Oo dulmiga dhexdiina waxaa laga dhigayo mid xaaraama, wardadow ha isdulminina. Xadiisulqudsi buu ka aha, Rabbi baana hadlayay. Suubanu wuxuu yidhi: wattaquu shuxa, wardadow bukhliga iska ilaaliya, bakhiiltanimo daran. Wax kasta adiga ha ku soo galeen, laakiin waxba yuusan kaa bixin, ta ugu darneed wayaataa. Fa ina shuxa, bukhligu, bakhiiltanimadu, ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horeeyey waxyaalay ku halaagsameen weeyaan. Ummadihii idinka horeysay baa ku halaagsantay oo bakhiiltanimada daaya. Ummadaha hore qaabkay ugu halaagsameen? Xamalahum, bakhiiltanimadu wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu dimaa'ahum, dhiigagoodii inay iska daadiya, inay isdidilaan. Waxa sababinaya waa bukhli, xoolo jacayl, kursi jacayl, madaxtanimo jacayl. Qof kaloo ka bakhiilaya yuusan helin buuli, adiga hel, waxa ku soo galay adiguna ha ku soo galeen. Taa waxay ku xambaartay inay islaayaan, waxay ku halaagsameen ummadaha hore wayaane. Marka heerkaa idinkuna ha gaarina, haddaad waddadoodii qaadaan sida unbaad u halaagsamaysa. Bukhligu wuxuu ku xambaaray qofka wax kasta isagu rabo inuu isku reebo, dadka kale damac bahayo, dadka kale wax uma rabo. Taa waxay keentay marka in la dagaalamo, la islaayo. Ummadihii hore baa ku go'dayoo idinkana ha yeelina, waa wax jira weeyaa maantana. Wastaxalluu, markaa bay banaysteen oo maxaarimahum, maxaarimtoodii bay, cirdigoodii, sharaftoodii baa meel iskiga dhacay. Calaa dara, sababku waa maxay? Bukhli. Waxa weeya wax jeclaysi aada adiga wax isu koobto, dadka kale wax loo rabin. Taa waxay keentay maxaariimta in la banaysto, dunuub badan la galo bay taa keentay. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Baabu aliithaari waalmuwaasaati. Baabka wuxuu ka hadlayaa iithaar, naftaadood wax ka doorto, walaalkaagii muslimka aad u doorto. Xiriirin dadku isu xiriirinayaan, isu xiran yihiin, in la isu xirnaado, la isxiriiriyo, naftaada wax ka goyso, walaalkaagii aada u goyso. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi reer Madiinu ammaanayay fii suurati Alxashri, markuu muhaajiriin ka hadlay waa reer Maka, ansaar buu haddana ka hadlay oo ansaar waa reer Madiina, oo kuwa muhaajiriinta soo dhoweeyey una gargaaray. Wuxuu Rabbi ku ammaanay kuwa wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftoodii bay wax ka dooraan, walaalahoodii muhaajiriintayna u dooraan, walow kaana bihim khasaasa, iyagoo u baahan ba Allaha ka dhigo, iyagoo u baahan, iyagaa u baahan, laakiin naftoodii bay ka dooraan, walaalahoodii bayna u doori jireen. Ammaan weeye Rabbi uu ku ammaanay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi asxaabta markuu ammaanayay, asxaabu rasuulillaahi rag ka mida buu ammaanayay, wuxuu Rabbi yidhi: wayuطcimuuna aطacaama, cuntaday quudinayaan. Waxyaalahay qabtaan maxaa ka mid a? Cunto quudin, calaa xubbihi, iyagoo jecel, iyagoo jecel cuntada bay haddana quudinaya, iyay siinayaan. Miskiina, ruux baahano miskiina, wayatiima, ilmo ogoona, wa asiiran, dad qafaalahoo gacan cadow galay ee la qafaashay, kuwa bay wax ku bixiyaan. Dantuna maxay tahay wax u siinayaan? Dantay cuntada ay u bixinayaan awaal iyo ammaan iyo muxuu ahaa miyay ka doonayaan? Rabbi baa yidhiyo waxay leeyihiin wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illah. Inamaa nudcimukum liwajhi illah, ilaa dartii baanu idinku quudinaynaa, dan kale aanu leenahay baan jirin.
Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Awalmarina idinkama rabno, mahad celina idinkama rabno, Ilaah baanu ka doonanaynaa. Sidaa unbaa wax loo bixiyaa. Wa ama alaxaadiidu markaanu eegno, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigu u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: innii majhuudun yaa rasuula Allahi, waan dhibanahay, dhibanaanahay. Majhuud waa maxay? Dhibaata ay asiibtay, mashaqo iyo dan iyo nolol xumo iyo gaajo uu dhib sheegtay ninka. Nin baa yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, waan dhibanahay, waan gaajeysnahay, waan rafaadsanahay. Dhib buu sheegtay. Fa arsala nabigeeni sala allahu calayhi wasalam wuxuu adeeg u diray in cunto loo keeno ilaa bacdi nisaa'ihi, habeenkuu qabay qaarkoodii, xaasaskiisii qaar ka mida unbaa loo tagay in wax laga keeno. Fa qaalad, midda laga dhacay marka hore waxay tidhi: waaladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Allah xaqnimo kugu soo bixiyo rasuul kaa dhigay baan ku dhaartayoo waxaan biyo ahayn inaguma haysano, waxaan biyo ahayn wax la cuna lama hayo. Aqaladii nabigeeni weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Middaa marka loo tagay sidaa tiri, haddana ilan sagaal reer buu nabiga lahaa, sagaal reer oo wada deriso, sagaalkoodiiba qol bay naag welibay degneed, qolqol baa loo wada degnaa. Uma ka gadaal arsala ilaa ukhraa, mid kale buu haddana u diray. Haye, taa haddii laga way, bal taa haddana loo tago. Faqaalat, iyaduna waxay tidhi mithla daalika, sidoo kale, maa cindii ilaa maa, xataa qulna kulluhunna mithla dalika. Sagaalkoodii baa la wada maray, tii la arkana warkaa bay leedahay: laa waladii bacahaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. May bay tiri, waxba ma haysano, Allah xaqnimo kugu soo bixiyay oo rasuul kaa dhigay baan ku dhaartayoo waxaan biyo ahaynba ma haysti, waxaan biyo ahayn guriga nooma yaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayrku naftiisii buu ka bilaabay inuu isagu wax bixiyo, laakiin nasiib xumo wax ma haysto. Markaa buu suubanuhu yidhi, faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man yudiifu hada alleylata? Qofka yaa marti qaadaya caawa? Caawadan yaa marti qaadaya? Ninka martida noo ah yaa marti qaada? Ila martida la darajeeyo, lasoo dhoweeyo, la martiqaado waa min qadaaya aliimaan, arrimaha iimaanka keeno, waaba waajib, sunno mu'akada weeyaano. Martida waxa weeyaano 3 maalmood buu xaq weeyaa marka martida lagu karaameeyo. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu buu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam. Suubanuu wuxuu yidhi: yaa marti qaadaya qofkan, yaa noo marti qaadaya buu rasuulka alle yidhi. Man yudiifu hada alleylata? Faqaala rajulu min alansaari, nin baa yidhi ansaarta ka mid ah, ansaar reer Madiina weeyaan: ana yaa rasuula Allahi buu yidhi, anaa marti qaaday. Faintalaqa bihi, isagaa la tagay oo loo dhiibay, ilaa raxlihi, gurigiisii buu la aaday, gurigiisii buu la aaday. Faqaala limra'atii, xaaskiisii buu ku yidhi: akrimii dayfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marti sahlan maaha, marti culus weeyaan, rasuulka alle ayaa noo soo dhiibayo, martida nebiga karaamay buu xaaskiisii ku yidhi, karaamay oo darajeey, waxaad haysa keen weeye, waxbaha ka hagran, aada u karaamay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, qaala limra'ati, ninka ansaariga ahaa xaaskiisii buu ku yidhi: hal cindaki shay-un? Wax la cuna ma haysaa? Markuu soo galay weeyaan, wax ma haysaa cuntaa? Faqaalad, waxay gabadha iyaduna tiri: laa, may bay tiri, ilaa quuta sibyaanii, caruurta waxaan siin lahayn maane, cashada caruurtaan u haynaa, caruurta nada cashadoodii mahaane cunto kale lama hayo. Faqaala ninkii weyaan, qaala ninkii wuxuu naagtiisii ku yidhi: calliliihim bishayin, wax ku madadaal un, wax ku madadaali buu yidhi, iyo uu sii hawle mashquul iyo howlgeli, madadaali buu yidhi. Waidaa araaduu alcashaa'a, markay casho doonaan caruurtii wayaane, Fanawimiihim, hurdasii ee hurdageli weyaan, ha seexdeene. Marka hore madadaali madadaali, markay cuntada u baadaana ha hurde, ha hurdageli. Arrinka arrin sahlan maaha. Iimaanka waa qeybta ugu sarsaraysa weeyaan. Innagu marka ducfiga naga la arkay, haddana innagu markaanu nahay caruur, cunto caruurtaaday u baahan tahay qof kale in lasii waaba xaaraam. Iimaankaa lagu kala dhaafay. Haddii kaa reerkaaba ku eeday, dadka dad saabiriin bay hayeen. Wax haddii saa loo bixiyo way ku farxi jireen. Gabar baa gurigii degneed iyo caruurteeday wada degnaayeen iyadoo maqan. Waa aseendo wey, beerteedii, beerta ninka iyo guriga meel bay ku wada yaalaan. Beertii, geedihii, gurigii, biyihii macaanaa. Aayad baa soo degatayoo man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Iyadoo war ma hayso, gurigeedii bay ku dhex jirtaa. Ninka Abudaxdaax la oran jiray, ayadda markay soo degatay, waa qofkee Rabbi wax amaahinaya? Wuu yaabay, Rabbi in wax amaah aan siina miyuu naga rabaa? Haa baa layidhi. Markaba yaa rasokee gacantaadi buu yidhi, beertaydii taa ilaah baan siiyey buu yidhi. Caruurtiisii baa u deganne, waa beer iyo guri villa ku dhex taal, biyihii macaanaabaa ugu dhex yaal, halkaa bay degan yihiin. Wuu tagay, beertiisii buu aaday. Yaa Umma Daxdaax buu yidhi, war ma haysa beerta ilaah baa la siiyayo, alaabtaadii calaladaadii ka soo qaado. Rabixa albeyc, alla beeca maanta soo gashay qurux badana. Alaabteedii bay ururshay. Alla beeca noo, alla faa'iido badan maanta haddaad samaysa, garbaduu baa lagu qaba. Waa waashayba ninka la leeyahay, soo waashay. Khayrkaa laysu kaalmaynaya, khayrku tababarba iyagoo alla beecaad soo gashay khayr badana bay ku tiri. Marka caruurtuna sidaa bay u tababarsanaayeen. Caruur nooca bay hayeen, kuwa maanta ma aha. Caruur nooca bay hayeen. Ibraahim calayhi salaam wiilkiisoo 7 jira, 9 jira, wuxuu ku yidhi: "Aabba, waxaan xalay ku riyooday anoo ku gowracay." Nebigu wuxuu ku riyoodana waxyi weya. Wiil yar buu la hadlaya, ilmo yar uu la tashanaya. Maxaan ka yeelnaa buu leeyahay, maxaan ka yeelnaa aabbo, maxaan ka yeelnaa? Yaa abati ifcal maa tu'mar, haddaa daahin buu yidhi, amar weeyaane aabba amarka fuli. Satajidunii in shaaa Allahu min alsaabiriin. Waan sabri doona, gowrac iyo xanuunkiisii wax iguma haye, amarka ilaa fulintiisii baa ka weyn badan. Aabba haddaa daahin buu yidhi. Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaaa Allahu min alsaabiriin. Falamaa aslama watallahu liljabiin buu Rabbi. Labadoodii markay hoggaansameen, Ibraahim wuxuu u hoggaansamay wiilka inuu gowraco, wiilkana muxuu u hoggaansamay isaga in la gowraco, diyaar buu u noqday. Weli watallahu liljabiin buu Rabbi. Intuu qaaday sida neef ari dhulka loo dhig buu u dhigay, mindidii buu dul saaray. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta aru'ya inaa kadalika najzi lmuxsiniin buu Rabbi. Ibraahim, riyadaad aragtay waad rumaysayoo wiilka daabaa layidhi, wan baa jannadaa loogu keenay oo bedelka wiilkaad gowrici leed wankan baan kugu furanayo, aan wiilka kaga furanayo, wanka gowrac baa layidhi. Wafadaynaahu bidibxin cadiim buu Rabbi yidhi, wan weyn badan baanu ku furanayo, wankaa gowrac baa layidhi wiilkaa daa. Laakiin runtoodii baa la arkay, dhabnimadood. Wiilka wuxuu u hogaansamay in la gowraco, aabbihiina inuu wiilka gowraco. Sidaa weeyaan, dad dhisanoo iimaaniyaadka ka dhisan bay ahaayeen. Markaa buu xaaskiisii ku yidhioo caruurta bal madadaaliyo ha seexdeene ee cuntada keen buu markaa ku yidhi. Waidaa dakhala dayfuna, martiga naga markuu soo galo meesha cuntada loo dhigay oo markaan kusoo dhawayno, fatfi isiraaja, faynuusta dami, qof ha hagaajinaya ka dhigo, sababtoo ah martida karaamaynta waxay ka mid tahay in lala cuno. Aadaabtii wanaagsaneed weeyaan, in gaar loo rida ma aha, sida quruxsan waa sida. Marka cuntaduna waa cunto yar, saddex ruuxoo waaweynoo darma deeqdo, waa cunto caruur loogu talagalay weeyaan. Keligii in loo dhigana way dhibsadeenoo aadaabtii Carbeed weli ma ahenba sida. Aadaab iyo asluubiyaad baa jiro ee markaa meel lagu wada cuno. Marka wuxuu ku yidhi, ilaa hadduu arkana cunto yar buu arkayaa, lama rabo cuntadii, faynuusta qof hagaajinaya iska soo dhig, soo demi buu ku yidhi. Wa ariihi, waxaadna tusisaa annaa naakul, inaan wax cunayno. Gacmihii baa la dhaqdhaqaajin, afkii baa la dhaqdhaqaajin, waa mugdi, isagaa rabaa inta yar loo riixo, isaga la dharjiyo.
Faqacaduu, way fadhiisteen. Wa akala dayfu, waxa weeyaan martigii wuu cunay. Wa baata, waxay baryeen labadoodii, baawiyeyn, iyagoo gaajaysan, gaajay ku seexdeen. Caruurtiina sidoo kale, labadii waxa weye qof saxaabiga iyo naagtiisina isagii baa la dharjiyey keliya. Falamaa asbaxa, waaga markuu baryey, hadaa, ninkii waa jarmaaday saxaabiga ahaa, cala anabiyi sala allahu calayh wasalam buu u kallahay, wuu u dhelmaday. Faqaala sala allahu calayh wasalama, nebigu wuxuu ninkii ku yiri markuu arkayba, ilan waa loo waxyooday ninka wuxuu sameeyey, nebigaa loo sheegay, alla saxaabiga sidaa buu martiyaa u karaameeyey. Laqad cajiba allahu min saniicikumaa bidayfikuma. Subanu wuxuu yidhi, Allah waxaad xalay samayseen oo martigii inaad ku samaysay ilaah aad buu la yaabay, macnaha ilaah raalli buu ka noqday, arrin rabbi uu ku qancay weeyaan waxaad samayseen, wax wanaagsan baad xalay samayseen. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, aayaddaa dadkay ku soo degatay baa lagu sheegaa inay tahay lagu ammaanay. Muttafaqun calayh. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: dacaamu lithnayni, laba ruux cuntadoodii, laba qofood waxay cunaan, kaafi halaatha, saddexna wuu kaafinaya, saddexna way cuni karaan. Xaqiiqduna waa sida laba cunto, laba ruux cunto deeqda, saddex hadday ku cunaanna way dhergayaan. Wa tacaamu halaathati, saddex ruuxna cuntadoodii, kaafi larbaca weye, afar buu deeqaya. Marka dadku waxa laba qofood hataa cunto hadday la haysto, mid saddexaadoo baahana lasoo raadiyo. Dadku inay isu xirnaadaan bar, muuminiintu waa dad mid ah sida taa, laakiin maanta tafaruq baa dhacay, ruux waliba isagu qof kale wax kama gelin. Dad bayan cuntayn jirin ilaa qof baahanay soo helaan maahana wax la cuno, sidaa bay ahaan jireen. Marka laba ruux cuntadoodii ruux saddexaadna wuu cuni karaayo, ku darsada, kaafiga wuuna deeqaya. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal, ee Jaabir can inabiyi sala allahu calayh wasalam ayuu ka wariyey, qaala rasuulka alle wuxuu yidhi: dacaamu lwaaxidi yakfi lithnayni, hal qof cuntadiisii laba qofood bay wax deeqaysaa, laba qofood way deeqaysaa. Qof cunto wuu ku dhargi lahaa, iimaan ba hadduu jiro, labana way ku cuni karaan. Wa tacaamu lithnayni, laba ruux cuntadoodiina, yakfi larbaca, afar ruux buu deeqayaa. Wa tacaamu alarbacati, afar qofna cuntadoodii, yakfi thamaaniya, hadduu iimaanba jiro weeyaan, sideed ruuxna wuu deeqayaa. Marka dadku waxaa qeybsadeen weya, waxa laysoo ogolaado, dadku waxaa qeybsadeenoo ha isxidhiiriyeen. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, diinta waxa loo dhegaysanayo camalfal weeyaan, camalfalkeeda Allahna siiyo. Marka wax la maqlo in la shaqogeliyey iyadaa wanaagsan lagu dhaqmo. Qaala wuxuu Abi Saciid Alkhudri yidhi: baynamaa naxnu fii safarin, inaguu safar ku jirno, safar baanu ku jirnay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan la soconay, safar baan ku jirnay, rasuulkaan la soconay. Id jaa'a rajulu, nin baa yimid, safarka inaguu ku jirno nin baa yimid, calaa raaxilatin lahu, gaadiid uu lahaa buuna dul saaran yahay, gaadiidkiisi buuna saaran yahay ninka, neef geela uu lahaa buu dul saaran yahay. Fa jacala, ninkii wuxuu gudagalay, yasrifu basarahu yamiinan wa shimaalan, indhihiisi buu gedgedinaya midig iyo bidix, marna intuu fiirin, marna intuu fiirin, midig iyo bidix buu indhaha ku gedgedinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, inuu dhiban yahay buu ka gartay, wuxuu rasuulka alle yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin, dhabar ziyaadaa ruuxa wata, macnaha gaadiid ziyaadaa ruuxa wata. Subar wuxuu ka bilaabay howsha, wuxuu yidhi gaadiid dheeraada, laba gaadiid haddaad wadato, saddex gaadiid dantaad ka aad saaran tahay ma aha, mid kaloo dheeraad baad wadataa. Wuxuu rasuulka alle yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin Falyacud bihi calaa man laa dahra lahu, ha u diyaariyo qofaan gaadiid haysan. Laba gaadiid baad haysataa, walaalkaagii gaadiid ma hayso, sii isaga mid, midna adaa adiga hayso, midna bixi. Qofka laba gaadiid haysta qofaan gaadiid heli karin ha siiyo. Waman kaana lahu fadlu min zaadin, qofku sahay dheeraad buu haystaa, wuxuu cuni lahaa ka badan, qof baan waxba haysan, falyacud bihi calaa man laa zaada lahu, ha u diyaariyo qofaan sahayba wadan ee ha siiyo, daama sahay dheeraada aad wadato. Fadakara suubanu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam maalinta uu halkaa ku sheegay min asnaafi ilmaali, maalkuu kala duwan, ninkii dhar ziyaada haysto qofkan dharka haysan ha siiyo, go' ziyaada, kaba ziyaada ninka qofka wata qofkan kaba wadan ha siiyo. Saddex joog aad haysato, afar joog, qofna kababa ma haysto, ha yeelin, kaa waxaysan wax kasi ziyaadada bixi baa lagu leeyahay. Fadakara min asnaafi almaali maa dakara xataa ra'aynaa, waxaan maalinta ogaanay buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayh wasalam, maya saxaabigii weeye, wuxuu yidhi maalinta waxaan ogaanay annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadlin, wixii dantaadii ka badanba xaqba uma lihid, walaalkaagii baa leh, laakiin sheekay maanta nagu tahay. Wuxuu yidhi maalinta waxaa noo caddaatay buu saxaabiga yidhi annahu laa xaqa liaxadin, qof baynu xaqba ugu sugnaanin, mina inaga naga mida, fii fadlin wax dheeraad, dantaadii wixii ka badan bixi baa lagu yidhi. Dantaadii lagugu qasbin, waxaad u baahan tahay bixi lagu oran maayo, adaaba u baahay qaba, caruurtaadii baa u baahan, dadka waajibkoodii ku saaran waxay u baahan yihiin bixi lagu oran maayo. Laakiin wixii danta ka badan soo maaha, waan soo marnay oo taa inaad bixisaa kuu khayr badan, inaad haysatana kuu shar badan. Muslim baa xadiiska wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Sahlin ibni Sacdin radia allaahu canhu, saxaabiga wuxuu yidhi anna imra'atan habeeney jaa-ad way timid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayay ula timid, biburdatin go' bay u keentay, burda go' weeyaan, mansuujatin iyada soo samaysay, go' iyadoo gacanteedii dharka gacmaha lagu sameeye weeyaan, ay soo tixday ee soo hagaajisay, sida waxa weeyaan aliindahay wixii la midka, go' ay soo samaysay bay nebiga u keentay, muxtaajan ilayha. Faqaalat dheh, waxay tiri gabadha, nasajtuhaa biyadaya, gacmahaygii baan ku soo sameeyey, gocanaa kuu soo sameeyey bay tiri, liaksuukahaa, inaan adiga kuu xiro, inaad adiga xirato adaan kugu soo talagalay. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, go-ii buu nabiga qaatay, muxtaajan ilayh, isagoo u baahan, wuu u baahnaaba, go-i isagoo u baahan buu ka qaatay. Fakharaja ilayna, saxaabiga Sahl ibnu Sacdin wuxuu yidhi rasuulka alle ayaa nugu soo baxay, wa inahaa la isaaruhu, waaba hoosgunti buu ka dhigtay, go-a hoos buu ku xirtay, hoos buu isu duuduubay, wuu u baahnaa, markii buu xirtay. Faqaala fulaanu, nin kalebaa ku dhigay, wuxuu yihi yaa rasuul Allah aksuniihaa maa axsan, allah go-aan qurux badana aniga isii buu yidhi. Yaa rasuul Allah, alla go- qurux badana aniga isii. Faqaala rasuulka alle wuxuu yihi nacam, waan ku siin. Isii miyaad tiri? Waan ku siin. Waa soo maray rasuulka wax la weydiistay weligii allihii laa yidhi lama hayo. Hadduu haystana markaa buu bixinayay, haddii kale wuu u ballan qaadayay, mar kale haddar ma haysti, laakiin inshaa Allah waan ku siin doonaa. Sidaa buu rasuulkeeni ahaa sala allahu alay slam, weligii allihii wax la weydiistay isagana heli karo maya ma oran. Markaa buu rasuulka alle yidhi nacam, waan ku siin. Fajalasa anabiyu sala allahu alayh wasalama, fadhigii buu nabiga fadhiistay, fi lmajlisi, fadhigii la fadhiyey wuu tagay. Uma rajaca, wuu soo noqday, go-ii buu iska soo furay, fatawaaha, wuu soo duuduubay, uma arsala biha ilayh, qof buu ugu soo dhibay, ordo ninkii go-i weydiinayay waa ka u gey. Go-i baa loo geeyey. Faqaala lahu lqowmu, dadkiibaa waxay ninkiibaa la canaantay, waxaa lagu yidhi maa axsanta, ma wanaag ma samaynin, war qof yahow wanaag ma samayn baa la yidhi. Labisaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, go-a nabiga xirtay, muxtaajan ilaa isagoo u baahnaa, baahi buuna u qaatay. Adna uma sa'alta, waad weydiisatay, wa calimta, waxaadna ogaatay Annahu laa yaruddu saa'ilan, qof wax weydiista baryahay weligii ma celin. Taana waad ogeed, ile waad ogeedoo nebiga qof wax weydiistay weligiiba ma celin, in lagu siin doonana waad ogaatay. Nebigana isagoo u baahan buu go-aan qaatay, wax wanaagsan ma aadan samaynin, waa lacnaantay ninkii. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: innii aniga wallaahi baan ku dhaartayoo maa sa'altu, nebiga go-an ma weydiisan ee ma warsan inuu go-an isiiyo, lialbisa inaan xirto, go-an inaan kulaha aniga isagaan ka furto anigaan xirto, sida uma weydiisan buu yidhi. Inamaa sa'altu, waxaan u weydiistay go-an maadaama nebiga uu xirtay, annaadir aan ka weydiistay, litakuuna kafanii, kafan ahaan baan u weydiistay maahaane beri haddaad dhimato ha lagugu kafaniyo meel dhigo, taa baan u wey tabarug weeye, nebigu barakaysanaya, barakadaa baan u qaatay maahaane hadeer kaalay go-an nebiga ka furo adiga xiro ku labiso igama buu yidhi, waxaan u qaatay inaan kafan ka dhigto. Qaala Sahl, waa raabigii xadiiska wariyey, wuxuu yidhi: fa kaanat kafanahu, waa run siduu u niyeysay ilaah baana ka aqbalay. Taa naftirkeeda aqbal ilaah bay u baahan tahay. Kafan inuu ii noqdaan u qaatay buuri, kafan bayna u noqotay dhaha, kafantiisii bay noqotay oo maalintuu dhintay baana lagu kafanay. Bukhaari baa xadiiska wariyey. Xadiiska u dambeeya baabka, dadku inay isu xirnaadaan baa la doonaya, isu xirnaasho dadka la isu xirayo, goortaa bayna muslimiintu xoog yeelanayaan. Dood iyo muran marka la galo reerka reer dumay weeyaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum buu rabbi, wardadow ha murmina, ha doodina, ha iskhilaafina, fashal baa imaanaya. Dood hadduu yimaado fashal, reerkaa faashiliin weeyaan. Watadhaba riixukum, awoodiinu way tagaysaa, laakiin isu duubnaantu quwa xoog badan bay leedahay. Ta la doonayana waa taa. Kala tagsanaantu waxaa ka fiican midnimadu, isu duubnidu. Dad badan badaa, dad iyo reer markaad aragto buuq iyo dagaal uu ka dhex jiro, dad dhintay weya, kala jeeda ay sii noqda, aabbihii waa ka hooyadii, caruurtii, walaalihii, dad kala tagsan, laakiin midnimo looma dhowaan karo. Wacan Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, Abuu Muusa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina alashcariyiina, qolada ashcariyiintu, ashcariyiin reer Qaxtaan weeyaan, waa ninkuu ka dhashay saxaabigii caanka ahaa, macruufka ahaa, qiimaha badnaa, Cabdullaahi ibnu Qays la oran jiray, Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, dadkiisii weeyaan. Idaa armaluu fi lghaswi, u fiirso dadkaasay u fiicnaayeen, subanuu ammaanaya dadka ashcariyiintu, asalkoodiina yamaniyiin. Dadka ashcariyiintu waxay ahaan jireen idaa armaluu fi lghaswi, macnaha sahaydoodii markay dhammaato ama ay dhammaan rabto, sahayday wateen, duulaan baa lagu jira, jihaad baa lagu maqan yahay, sahaydii baa rabtay inay gaabato, dhammaato, maxay ahaan jireen? Aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiina, iyagoo magaalada Madiina joogo, cuntada caruurtoodii hadday yaraato, inay dhammaatay u dhowdahay, ilan cuntadii baa la dhiganayay, sida loo wado cuntadii baa dhammaan rabto, maxaa la samayn jiray? Dhaqankay lahaayeen ballegaysta. Hadday jihaad ay ku maqan yihiin, hadday magaaladaba ay joogaan, cunto yari ay timaado, sida loo barakoobo, jamacuu maa kaana cindahum fii thawbin waaxidin, reerahoo dhan waa qabiil dhan weeyaan, way isu yeeri jireen, qof waliba wuxuu haysto waxa u haray oo cuntaha keeno, waa la keenaya. Qof waliba kan suus haysta, kan labashood haysta, kan mud haysta, qof waliba wuxuu haya inta laysu keeno hal meel baa lagu wada shubaya. Meel marka lagu wada shubo, gedigooda si sinaan baa loogu qaybay, marka gedigoodii loo kala badin maayo. Kan suus keenay, kan kintaal keenay, iyo kan muxuu ahaa mud keenay, inta laysu daro baa haddana si sinaana loo qaybay. Dadkao dhan baa markaa wada dhergaya, wax ku filan buu ruux waliba helaya. Sidaa bay ahaayeen. Wayuhiruuna calaa anfusihim, qof cuntadiisii laba qofood baa cunta, inay barakoowaan bay doonayaan, wax cunto ka go-ayaan la helin, cuntada inay go'do soo uma dhowaan. Markaad intay haystaan baa laysu keenayaa, ka gadaalba si sinaana loo wada qeybinayaa. Qolada ashcariyiintu sidaa bay ahaayeenoo suubanuhuna uu ku ammaanay.
Uma iqtasamuuhu, markay isu daraan bay qaybsan jireen, baynahum dhexdoodii, fii inaa'in waaxidin, hal weel bayna ku qaybsanayeen, bisawiyati, si sinaana bay u kala qaadan jireen. Alla dadka fa minhum minii, fahum minii wa ana minhum buu suubanuhu yidhi. Dadka anay iga mid yihiin, alla jidkaygiiyo dariiqadaydii iyo sunnadaydii iyo hadyadii wanaagsanaa bay kuwa haystaan. Kuwa anay iga mid yihiin, anna iyagaan ka mid ahay buu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Armalu macnuhu waa maxay? Faraqa zaaduhum weeyaan, sahaydoodii markay dhammaato, ama aw qaaraba alfaraaqa weeyaan, aw qaaraba alfaraaqa, markay u dhowaato sahaydu inay go'do, markaabaa laga gaaraya. Waxaa leeyahay wal isu keena waxaad haysaan. Marka laysu dardaro baa si sinaana qofba weelkiisii baa loo buuxin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.